Magacaygu waa Xamse Saxardiid Ciise. Ani su-aasheedu waxa weeyaan xagga tamarta. Waxa weeyaan dowladda waxaa loogu yaqaanaa inay xagga tamarta ay gacanta ku hayso, waayo dowladaha aynu jaarka nahay korontada leydhka oo keliya ayay inta badan qaabilaan. Maanta dalkeenna waxaa gacanta ku haya oo aynu odhan karnaa wasaaradaha, waxaan ujeedaa qaybta tamarta oo leydhka ah, waxaa gacanta ku haya shirkada private ah oo ay ka mid tahay shirkadda Sompower. Waxa weeye maanta haddii caawa magaalada Hargeysa uu leydhku go'o, dhammaan way madoobaanaysaa. 95% waxaynu odhan karnaa waxaa gacanta ku haya dowladda private ah. Markaa ma odhan karnaa dowladdu ma awoodi kartaa inay gacanta ku qabato leydhka intayna horta bal wax kaleba gaadhin, maadaama iyadoo loo doortay inay dalkan dowladu ahaato, wakti go-an ama inay waax ka qaadato leydhka dowladdu? Maxaa uga qorshaysan taana?
Horta sharciyan distoorkeenu qaadanay waa free market, waa free market. Dowladdu waxay u daysay wixii waddanku ku shaqaynayey ee ah way xoraysay. Marka monopoly ma aha. Dowladaha hanti wadaaggaa la wareega cuntadoo, la wareega leyrko, la wareega warshado. Anigu waa yariirtiina waxaan soo maray iyadoo wax walba dowladdu gacanta ku hayso lala-yahayba, oo xitaa leyrkaa la la'yahay. Hargeysa maalin ay maanta ka leyr badan tahay weligii ma arag. Maxaa dowladdii xoogga weyneed Maxamed Siyaad Barre markay joogtay, dhakhtarka Hargeysa waxaan garanayaa, been idiin sheegi maayo, iyadoo markuu qofku umulayo gaadhi loo shido, gaadhi indhihiisa loo shido. Dowladdaana warshadda haysay. Horta markaa warshad ma aha wanaaggu iyo horumarku inay wakaalada haysay inay dowlad haysa maahae, waa sida loo maamulo, waa sida loo maamulo. Waxaynu qaadanay free market, kaana adduunyada in badan baa hore ugu martay. Shirkadaheennuna mar walba adduunyada nuqsaan baa jirta, way jiraan dhibaatooyin, mar walbana way jirayaan, laakiinse tallaabo weyn oo hore qaadeen. Maanta Hargeysa haddaad buurtaa fuusho waxaad moodaa New York, meel walba laydh baa ka baxaya. Hargeysa 91 markan soo noqday guri keliya laydh ka baxaya ma jirin. Dowladu may sameyn, iyagaa sameeyey. Kan imka xitaa waxa weeye shirkadahan way dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Sharciguna wuu ogol yahay, disteerkana u ogol inay laydh samaystaan ay ka bacmushtareeyeen sida hudheelka loogu ogoliyey. Waxaanu xaq ugu leenahay control iyo wixii saa'ida iyo wixii dhiba iyo wixii macaash hunguri ah ee saaranay aanu dadku qaadayn in lagu controlo. Taana commission baa loo sameeyey. Priceka laymanka dowladdu way ka warhaysaa, way ka shaqaynaysaa, laakiinse free market baynu ku shaqaynaa. Wax wanaagsanna way qabteen, wax wanaagsanna way qabteen, wax badan oo u dhimanina wuu jiraa. Marka uma arko in yani meel dee baqashada intaa leeg lahay taalloo laleeyahay shirkadaha laga qaado waxama samaynayaan.